Heshiiskan iskaashi ayaa waxaa kala saxiixday Waaxda Cadaaladda Soomaaliya iyo Barnaamijka Ballaarinta Helitaanka Cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ, waxaana looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa hanaanka cadaaladda dalka iyo sidii si siman bulshada Soomaaliyeed cadaalad ugu heli lahayd. Waaxda Cadaaladda waxaa heshiiskan u saxiixay Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, halka Barnaamijka Ballaarinta Helitaanka Cadaaladda uu u saxiixay Anton Pestana oo ah madaxa barnaamijka EAJ.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku kala seexanayno barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda heshiis wada shaqeyneed oo saldhigiisu yahay ujeedooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna u ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka usoo cadaalad doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa u mahadceliyey hay-adda USAID oo barnaamijkan ka taageeraysa waaxda cadaaladda.
Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan iyo sida ay uga go-an tahay inay taageerto, gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay raadinayso.
Dhanka kale, madaxa barnaamijyada ee barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ, Anton Pestana, ayaa sheegay in EAJ ay ka qayb qaadan doonto tayeynta maxkamadaha, iyadoo tababaro loo furi doono xubnaha garsoorka.
The Expanding Access to Justice program
EAJ wuxuu ka caawin doonaa waaxda garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya sidii u horumarin lahayd adeegyada maxkamadaha, waxaynu ku caawin doonaa tababaro, taageero dhinaca farsamada ah, qalab iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka maxkamadaha iyo bulshooyinka.
Waaxda garsoorka oo dadaal badan ugu jirta sidii ay u tayeyn lahayd cadaaladda ayaa rajaynaysa in heshiiskan wax weyn uu ku soo kordhin doono horumarinta iyo baahinta cadaaladda dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.